Xukuumadda Soomaaliya ayaa madaxweynaha maamulka Galmudug ugu baaqday inuu soo magacaabo guddiyada doorashooyinka qaranka ee ka imaanaya Galmudug. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ugu baaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu soo magacaabo liiska xubnaha Galmudug ee laga sugayo muddada toddobaadka ah, xilli dowlad goboleedyada kale ay guddiyadii cabashada laga qabay ay soo bedeleen markii lagu celiyey. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa bartiisa Facebooka waxa uu soo dhigay qoraal kooban oo uu uga hadlayo soo gudbinta guddiyada farsamada oo ilaa iyo hadda laga sugayo Galmudug. Qoraalka ka soo baxay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa u qornaa sidan: Dowlad goboleedyada inta badan way u soo gudbiyeen ra-iisul wasaaraha liiska wax kabeddelka guddiyada doorashooyinka ee dib loo eegay. Waxaa weli laga wardhowrayaa dowlad goboleedka Galmudug oo ah dowlad goboleedka keliya ee aan weli soo dirin, maadaama wakhtigu uu soconayo, shacabka Soomaaliyeedna ay doonayaan in la dardargeliyo howlaha hirgelinta doorashooyinka, ayaa ra-iisul wasaare Rooble iyo guddiga heer wasiir ee uu magacaabay waxa ay ka codsanayaan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu si dhaqsi leh usoo gudbiyo liiska xubnaha Galmudug ee laga sugayo muddada toddobaadka ah. Warar kale oo aan helnay ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu soo magacaabi doono saacadaha soo socda guddigan, kadib markii khadka taleefonka ay ku wada hadleen isaga iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa ah maamulka keliya ee aan ilaa iyo hadda soo magacaabin guddiga doorashada, waxaana la sheegay inay dhankooda u xayiran tahay doorashada. Wararka Galmudug ayaan kusii soconayaa. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa xubno ka tirsan beesha caalamka maanta kula kulmay magaalada Dhuusamreeb ee caasimadda maamulkaasi. Xamse Jaamac Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Wafdi uu hogaaminayo wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamulka Galmudug. Intaasi kadibna wakiilka ayaa loo gelbiyey gudaha Dhuusamareeb, isagoo halkaasina kulan kula qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulankan ayaa looga hadlayay dadaalada loogu jiro in si deg deg ah loo hirgeliyo howlaha doorashada, dardargelinta arrimaha amniga, bini'aadanimada iyo xaaladaha guud ee Galmudug iyo Soomaaliya. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdigaasi.
Waxaan ku faraxsannahay maantay booqashada arrimaha badan runtii muhiimka xambaarsan oo maanta nagu soo gaaray wafdiga ka socda beesha caalamka hogaaminaya SRSG-ga Mr James Swan. Aad iyo aad baan runtii wakti munaasaba ugu soo aaday booqashadan. Waxaana uga hadalnay arrimo muhiim ah oo horey qaarna hore u socdeen, kuwana hadda ay yihiin bilow iyo arrimo la dhaqaajiyo, oo ugu horeyso arrimaha amniga guud ahaan Galmudug iyo la dagaalanka argagixisada iyo sidii lasaa kaashan lahaa. Runtii waa dhinacyo badan bay taabanaysaa arrimaha amniga. Waxaa ka mid ah tababaridda tayeynta ciidamada booliiska Galmudug oo dhowaan arrimahooda muddo soo socdeen, dhowaan bilaaban doona, oo wax badan ay ka qabsoomeen, haddana dhamaystir iyo gabagabo ku dhow, iyo arrimaha doorashooyinka oo waddanka oo dhan doorashadii ay ka hirgeli doonto, gaar ahaan Galmudug ay ka bilaaban doonto doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira doorashada iyo amniga doorashooyinka iyo habsami socodkii howlihii doorashooyinka oo dhan ayaa ka mid ah qodobada aana kaga hadalnay. Sidoo kale arrimaha biniaadanimada oo ama yari iyo waxyaaba noocaasi jiraan oo ka dhashay ayaxii dhowaan ku habsaday deegaano badan oo Galmudug ah iyo dhibaatooyinka ay geystaan argagixisada Al-Shabaab oo ay dadka meelaha qaar dhibaato u geysteen ama ay u geystaan, ay ka barakiciyaan ama ay ka dhalatay dad arrimo biniaadanimo ku sugan xaaladooda jirto.
James Swan waxaa kulankan ku wehelinayay wakiilka Midowda Afrika iyo safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya.
Wakiilada beesha caalamka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen kulamo ay la yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada dalka, iyadoo wadahadaladana ay ahaayeen kuwa diiradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka.
Dowladda Maraykanka ayaa dejinaysa qorshe ciidan loogu soo dirayo Soomaaliya si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya.
Pentagonka Maraykanka ayaa ka shaqeynaya in daraasiin ciidamada sida gaarka u tababaran iyo tababarayaal ay u soo diraan Soomaaliya si ay u taageeraan ciidanka qaranka Soomaaliya. Qorshahan ayaa waxa uu ka hor imaanayaa amarkii horey ciidamada Maraykanka looga saaray Soomaaliya uu bixiyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump. La taliyayaasha siyaasadda militari ee Maraykanka ayaa doonaya in dib lagu soo laabto Soomaaliya si looga hortaga hanjabaadaha cusub ee ka imaanaya dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab oo ay heshay wasaaradda difaaca Maraykanka ee Pentagon. Qorshaha laga fikiraya ayaa ah suurtagalnimada in ciidamada Afghanistan laga soo qaadaya qaarkood inay ka howlgeli karaan Soomaaliya. Qorshaha madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ah in 3500 oo askari oo Maraykan ah laga soo qaado dalka Afghanistan haddii ay miro dhalaan wadahadallada xukuumadda Afghanistan iyo Daalibaan. John Kirby, afhayeenka Pentagonka Maraykanka, ayaa diiday inuu faahfaahin ka bixiyo qorshaha la soo jeedinayay in Soomaaliya dib lagu soo diro ciidamo Maraykan ah. Mas-uuliyiinta ka shaqaynaysa soo jeedintan ayaa sheegay in weli aan la hordhigan wasiirka difaaca Maraykanka Lloyd Austin, mana cadda haddii madaxweynaha dalka Maraykanka uu qorshahan ogolaan doono. Wakaaladaha sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in tirada Al-Shabaab ay hadda u dhexayso 5000 ilaa 10,000 oo dagaalame oo haysta dhul weyn oo koonfurta Soomaaliya ku yaala, taa oo aysan awood u lahayn ciidamada Soomaaliya inay dagaalka la hortagaan. 20-kii Janaayo ee sanadkan, markii uu xilka la wareegay Joe Biden, waxaa dhammaan la bedelay qorshihii lagu howlgeli jiray ee duqaynta iyo howlgallada dhulka ah. Saddex mas-uul oo ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in maamulka Joe Biden ay dib u celiyeen qorshayaal badan oo ilaa saddex gaarayay oo weeraro dhinaca cirka ah oo ka dhana Al-Shabaab. Mas-uuliyiintan oo diiday magacooda in warbaahinta loo adeegsada ayaa sheegay in Biden uu ka fikerayo dhowr khiyaar oo Afrika la xidhiidha iyo qaabka ay ciidamadiisa ugu howlgeli lahaayeen. Maraykanka ayaa haatan waxaa Soomaaliya ka jooga ciidan badan oo tababarayaal u badan, kuwaasoo tababara ciidanka sida gaarka u tababaran ee militariga Soomaaliya.